Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlu sharaf wa yaa ahlu karam wa yaa ahlu qiyam wa yaa ahlu khayr. Axbaabii, awalan meel kasto aan adduunka joogno, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa xaafid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu xifdiyo oo Allah subxaanahu wa tacaala hanaga xifdiyo sharta iyo shayaadiinta iyo xiqdiga iyo xaasidka iyo sixirka iyo saxradaba intaba. Aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa sixirulhaatif, sixirka taleefanka lagu soo dhex marinayo. Markii taleefanka lagu soo dhex marinayo, ama ha noqdo leeleenadan caadiga la qabto, ama ha noqdo mobeelka, ama markaa laba qolo isku dhowan iyo laba guri isku dhow, ama guri aa wada joogtaan, ama magaalo aa wada joogtaan, ama qaarad kale joog haddaa rabto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ya waa sixir casri ah, waa sixir dadka inta badan hadda ay la xanuunsan yihiin ayna dareensaneen. Waa sixirka ugu badan maanta, ugu lacag badan ee saaxiriinta lacag ka helaan. Waa la wada xanuunsanna, mana dareemayno. Saa daraadeed maanta waxaan idinla wadaagayaa calaamado qofka uu ku garanayo sixirka in uu haay iyo inuusan hayn. Haddii calaamadahaas wax ka mid ah aragta, aan kula wadaagi doono biidni Illahi tabaaraka watacaala. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa cilaaj ama dawo ama ruqiya sharciya oo qur'aan ah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Haddii calaamadahaas wax ka mid ah isku aragtid, hayasin. Ilahi subxana watacaala qur'aankiisa dawo wey. Allah wuxuu leey: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin." Qur'aanka Ilahi subxana watacaala ruqyo khaas u ah, calaamadahay culummada noo soo naqliyeen, noo qoreen, ee ka qoreen arrimahaasi, iyo ruqyo sharci oo khaas u ah baa jirto. Muuqaalka marka ilaa dhammaadka insha Allahu aan wada soconno. Haddii aan ugu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo kheer furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore noogu jirtane, Ilaahay subxana watacaala kheerka ay kuu daa'imo. Walaalahana aan la wadaagno. Laga yaabo walaalo badan calaamadaha sheegi doono ama aad ku garanaysa calaamadaas wax ka mid inay ahaayaan, la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Ilaahay subxana watacaala dembigeeda ha dhaafo. Marxaba axbaabii. Calaamadaha qofka in taleefanka sixir loo soo dhexmaray ama taleefanka laga sixiro, calaamado badan bay culummada ka qoreen, aad u tiro badan, laakiin waan soo koobaya, waxaan ka soo qaadanayaa inta muhiimka ah. Calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyootid adoo jiifo, haddaad ku riyootid xayawaano ku raacdeysanayo, xayawaanadaasi waxay doonaan ha noqdaan, meelaa ka gashaa laadahay, waa ordaysaa, xayawaanaa ku raacdeysanayo. Waxaa la mid ah adiga haddaa xayawaano raacdeysanaysid, xayawaano intaa ul u qaadatay ama dhagax u qaadatay yaad raacdeysanaysaa. Riya noocaas culimmadu waxay leeyihin hadduu qofka arko wuxuu qabaa asixr alhaatif, waa sixir ama jawaalkiisa ama haatifkiisii loo soo dhexmariyey, taleefanka laga sixray qofkaas. Calaamadda labaad maxay tahay? Calaamadda labaad waxa weeyaan haddii aad ku riyootid, riyo bisa xataa maaha, haddii adoo banaanka jooga ama aad ku riyootid qof kuu yeerayo, codka waa garanaysaa, waa eedo, waa habaryar, waa saaxiib, waa abti, yacni codkaas kuguma cusbo, qofaa kuu yeerayo, laakiin meel lagaaga yeerayo ee cid kula joogto midna ma jirto, adi un baa laguu yeeraya. Waa jiiftaa, hebelow, waxaa leeyahay Sheekh Bacadlow, waa lii yeeraya. Yaa ii yeerayo? Xaggee layga jiraa? Masaxa? Waa hurudaa. Marmarka qaarna adoo qolkaada jooga ama meesha shaqada ama banaanka ama waddada iska maraa lagu yeeray, wax kuu yeeray mataqaanid. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha wey. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah haddii waswaas tiro badan, waswaas kuma jeedo kii cibaadada iyo kuwii kuma jeedo, waxaas waswaas khaas ku ah xagga taleefanka wey. Ma demisay? Maya ma shidan yahay? Khadka maa furan? Maya khadka ma iska xirtay? Cod horta ma u duubtay? Ma kuu soo duuba horta? Markaa u duubaysa maxaa tiri? Wax maba duubi kara. Marka qaar waswaasa ku jiro maanta dhan, iska tirtir codkan, saas ma tiri, ma waswaas oo xagga taleefanka ah. Ma daawatay filinkaas? May ma daawanin. Saas ma tiri? Ma duubtay? May miska waxaysay bababababa. Wax waswaas la yiraahdo oo xagga taleefanka ah haddaa isku aragtid, waa calaamad ka mid ah calaamadahaas wey, waswaas aad u tiro badan xagga taleefanka ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha haddii aad isku aragtid Ilaawsho tiro badan oo xagga taleefanka ah, ilaawsho aad u tiro badan oo xagga taleefanka ah. Mathalan, taleefankii qaraabadii waa ka necebta, ilan qaraabo la booqdaa la arki jiray oo taleefana ma jiri jirin oo ama kusoo booqday ama laa yaqaan. Laakiin hadda waa un la ajir. Hadda maanta dadkii adduunku wuxuu isku noqdayba kubaddaas oo kale ama qolkaas oo kale oo adduunka maanta cid kasta inaad qaraabo ama booqato ama ziyaaro maanta waa iska halow un. Ilaawsho tiro badan, qaraabadii waa ilaawday, saaxiibihii waa ilaawday, ilmahaadi waa ilaawday, xaaskaadi waa ilaawday. Ilaawsho tiro badan oo xagga taleefanka ah. Cod laguu soo duubay bil ka hor waa ilaawsanta, inaad adi wax duubto waa ilaawsanta, inaad taleefankaada demisi in kale waa ilaawsanta, meelaa taleefankaada ooga tagta waa ilaawsanta. Xagga taleefanka ilaawsho tiro badan haddaad isku aragtid, waa noocuma ka mid ah sixirka oo taleefanka qofka laga sixiro wey. Calaamada kale waxaa kaloo ka mid ah, calaamadaha way badnaayeen, waxaa kaloo ka mid ah in khaflad fara badan aad gasho ama taleefankii uu ku geliyo. Hadda tusaale, xataa dadka markaa la joogto oo ku dareemayaan inaa waalanta, nafta ka dhacday, naftiisi wuu ilaaway, oo ma qadeynayo, oo ma quraacanayo, oo ma casheynayo, oo dan adduunyo iyo dan aakhiro iyo cibaado iyo salaad midna male. Taleefankii indhihi waxay noqdeen caag beree noqdeen indhihi. Bal TikTok xaguu ku dhamaanay maanta dhan? Wax un wax ka daran unbaad arkay, wax kaa qosolsiiyo, wax kaa oohiyo iyo wax kaa farxa intaba arkay maanta dhan saas. Facebook, Instagram, YouTube, maanta dhan nafta ka dhacday. Sarqan laga bilaabo markuu sii seexanay iyo markuu soo kacay inta u dhexeysaba taleefankaas unbuu indhaha ku haya. Indhihii caagay noqdeen, maskaxdiisii waaba dilaaci rabtaaba, wuu rafaaday. Dan adduuni aakhiro qabsana ma jirto. Sarqaan waana waxa noogu badan waada annaga. Calaamada noocaas qofka hadduu isku arko, waxa weye sixrul haatif, taleefanka wax lagu soo dhex mariyey. Maxaa dawa marka u ah? Afartan suurad horta qabso: Wasaafaat iyo Dukhaan iyo Jaathiya iyo Yaasiin. Wasaafaat iyo Dukhaan iyo Jaathiya iyo Yaasiin, saddexdaas afartaas suurad waxaa samayn kartaa ama adigoo akhrisan kartaa, maasha Allah, ama qof ehelkii ka mid ama macalin u yeerinaysa. Afartaas suurad gelin hore gelin damba labada waa la rabaa, isku akhri. Haddii kale wax ka fiican baama kuu sheegaaba. Afarta suurad YouTube-ka gal, la soo deg, dhagaha gasho, rakab. Saasaa weliba afdal fiican kuuna fudud. Xitaa qofka asagoo Qur-aanka akhrin lahay xataa oo asagoo yaqaan xataa qofka saasaa u fudud, dhagaha gasho. Diyaaradana dul maraysa, helicopter. Marka dhagaha gasho, dhageyso afartaas suurad. Lambar 2, shanta waqti oo salaada aadaamaha dhagaha gasho. Waa samayn kartaa aadaanka intaad la soo degto inaad asagana dhagaha gashato. Waa shanta waqti wey. Wasaqa kaa tirtirmaysa, kaa dhaqmayso, dhagahda nadiif bay noqonayaan, weli Allah noqonaysa. Weli Allah waxaa ka mid ah xadiisulqudsigii oo Allah wuxuu leeyahay, waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bihi, dhaga dhaga Ilaahay ay wataan, araggaada arag Ilaahay u wato. Waa hadduu Ilaahay ku jeclaado wey. Ogaaw, calaamad waxay u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku jeclaaday. Afkaada kheer unbaa ku hadlay, kheer unbaa dhegaysani, kheer unbaa daawani, kheer unbaa u soconi, gacmii kheer iyo sadaqa iyo mucaawina, tacaawun iyo bay ku jiraan. Waa qofkaas qof Ilaahay jecel calaamad u tahay. Maxaa ka soo horjeedo? Ilaah hadduu ku neceb yahay, dhagahda munkar caadi adaaba gacmahada isku waalayaba, gacmahada isku waalaysaa. Taleefanada maanta dana gaaraa laga leeyahay, soo ma jeed? Dana gaaraa laga leeyahay, ha isku waalin. Marka nidaamkaadi uu ka baxo arrinka oo aad tandiimsanin oo bahalka aad ku waalatay, ma fiyoobid. Noocuma waa sixranta, waa sixranta. Waana wax haddana wada haysta inta badan dadka maba is ogaba, ma is oga dadka, waa sarqaansan yihiin, eber la baaba. Aakhiru zamanana maanta lagu jiraayo, waxba laskuma quuro, waxba laskuma quuro. Ilmaan lagu quurin, nin fiican lagu quurin, xaas fiican lagu quurin, booqasha lagu quurin, xoolaan lagu quurin, wada noolaashaha lagu noloshaan lagu quurin, inaa wax lahaataa lagu quurin. Qof kastoo qofka kale meel dheer ba iska daaya. Nebi Yuusuf yaa xasda walaaladiis? Wax lasku quuro ma jiraan, khatar wey. Shanta aadaan oo masaajidka ka yeerayo dhagaha u raarice, ka buuxi dhagaha. Ha markastoo Allahu akbar, Allahu akbar dhacday, waxaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha, xaya cala saxaa alfalax. Markuu gaaro, laa xawla walaa quwata illa billah. Dhegayso shanta aadaan masaajidka kuu dhow waqtigaada ma aha sooma la soo dega aadaanka dhagaa gasho. Waxaan ku gabagabeynayaa oo waxaan waday cilaajkii iyo shifadan ka hadlaya. Qur-aanka Ilaah shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Hadduu marba qofka Ilaahay kaashto, cid wax kaa qaadi karta male. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilah wuu kaafay addoonkiis. Yah, fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaah haddaad tala saarato oo Ilaah isku xirto oo Ilaah kaashato oo dawada Ilaahay qaadato oo culimmadu waxay sheegayaan iyo waxay soo naqleen aan kasoo guurnay, culimmada waxaan kasoo guurnay haddaad qaadataan, yah, Ilaah wuuna daweyni. Ma huwa shifaa, wax kale maa, Qur-aanku waa dawo wey. Waraxmatu lilmu'miniin, dadka mu'miniintana raxmad buu u yahay. Markaa sii seexanaysid, lambar 3, afarta suurad waa kuu sheegay, aadaankana waa kuu sheegay. Markaa sii seexanaysid waxaa kaloo samaynaysaa Birfalaq iyo Birbinaas iyo Qulwalle iyo Aayatulkursi, suu Nabi samayn jiray sal alay wasalam, iyo labada aayad u dambaysa Suuratulbaqara, aamana arasuul laa yukallifu Allah, uu Nebigu ku tilmaamay qofkii habeenka akhristo kafatah wayba ku kaafinayaanba. Culummada kafatah way ku wareereenoo kaafinta maxay kaa kaafinayaan? Wax kasta way kaa kaafinayaan qofku uu jecel yahay niyaddu ku haya. Saasaaba loo soo gaabiyeyba. Kuwa qaar waxay leeyihin qiyaamu leyl kuwa kaa kaafina, kuwa qaar waxay leeyihin shar iyo shayaadiin oo dhan iyo xiqdi iyo xaasid iyo bali iyo sixir oo dhan uu kaa kaafina, kuwa qaar waxayba leeyihiinba yacni waxa weeyaan waa qiyaamu leylkuwa kaa kaafiya lagu leeyahay, xataa adkaarta akhrin lahayd kaa kaafiya kuwa qaar ku leeyihin. Subxaanaka ya casiiz, yacni Qur-aanka Ilahi wax sahlan maaha, Aayatul Kursi wax sahlan maaha. Qul wallah hadda saddex jeer akhriso Qur-aanka adoo dhameeyey la mid tahay. Birfalaq banaas waaba sababta kusoo degay Nebiga markii la sixray. Waxaa weeye marka adkaartaasna ku seexanaynaa biidni illah, biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaas waa naga dhammaanayaan. Adiga is ogow ama ha is ogaan, haddaan noocuma waxaas aan ka sheekeynayo oo riya xayawaanahaas ku racdaysan amase aad racdaysanaysa aa aragto ama aa isku aragtid ma adoo lagu yeyeerayo oo magacaada loo yeerayo, haddaa ilaawsho tiro badan xagga taleefanka aa aragto, waswaas tiro badan xagga taleefanka haddaa aragto, indhaho caag ku noqday iyo dhegiyo ku dilaaci rabo, xataa dhagaha bal tartiib intaasaa tiraahda, fiiri dhegii gow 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 ka yaray, waa rafaaday, indhaha ku dilaacay, danoo dhan waa kaa xirxiran yihiin. Waa nooc sixir ka mid ah, waa nooc sixirul haatif wey. Waxaa qabsan karta male, waa un fadhidaa un bes, indhiha caag ku noqdo, taleefankaas unbaa ujeedaa, wax kala qabanaysid male. Afartaas suurad iyo aadaanka iyo markaad seexanaysid Aayatulkursi iyo aamana rasuulu iyo laa yukalif, labada Suuratulbaqara u dambeyso, qul huwa birfala birminaas, biidni illaahi waa waxaasoo dhan Ilaah wuu kaa dhamaynaya, waad degaysaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Walaalahana aan la wadaagno, xaasid ha noqon, Allah ku barakeeyo. Kullama walaalaha khayrka la jeclaato, Ilaahina khayr oo dhan uu kula jeclaani. Walaalaha khayrka lasii jeclaaw, munkarkaba intaa waa la faafiya, waa laisla jeclaadaa. Hal nina wax munkar qurna soo dhigayo, kam imisa sii sheergaray inuu like sii saarayso, maxaa faafinaysaa qurun? Khayrka Ilaahay ee dadka walaalaha laga yaabo noocuma xanuunkaas wax ka mid in la qaqabo u faa'iideyso oo lasii wadaagto, walaalaha usii sheer garayso, like usii saarto oo khayrkan kusoo biirto, gacmo furna kugu soo dhaweynina. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay asagaa wax ilaaliyo, Qur-aankiisa Allah nagu ilaaliyo, kalaamkiisa Allah nagu ilaaliyo, asaga xaafid Allah saana xifdiyo. Macallimiinta iyo waalidiinta inteena dhimatay iyo ubadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Inta noo nool maanta, waalidiinteena iyo macallimiinteena iyo culummadeena iyo dhammaan muslimiintaba meel kastay joogaan, Ilahi subxana wa taala hanoo xifdiyo. Walaalkiin Bacadlo idin jecel oo mar kasto khayrka in la daba joogo, aad iyo aad idin jecel. Dadka qiyaamaha waxaa ka mid ah Ilaah u yeeri doonaa: ayna almutaxabiina fiya? Aw dadkii ani darta isku jeclay. Alyawma udilhum fi dilli yawma laa dilla ila dilla. Maanta har ma jiro, harka Ilaahay mooga maanta harsiinaya. Dadkaas Allah nagu daro, Alla dartiis isku jecel. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.